Taliska ciidanka asluubta ayaa ciidamo dheeraad ah geeyay xarumaha garsoorka ah ee gobolka Banaadir. Wariyahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa cutubyo ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliya, kuwaasoo loogu magacdaray Gamaadiid, waxaa loo diyaariyey lagu xoojiyo xarumaha garsoorka iyo cadaaladda. Ciidankan oo si gaara u tababaran ayaana taliyaha ciidamada howlgelinta Gaashaanle Sare Suleymaan Axmed Maxamed Dulmidiid waxa uu maanta uu ku wareejiyey xarumaha garsoorka iyo cadaaladda si loo daadajiyo howlaha shaqo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Dhamme Ismaaciil Salaad Maxamed, isagoona faray inay ilaaliyaan sharciga, sidoo kalena si wanaagsan ay ula dhaqmaan shacabka garsoorka usoo doonta.
Waxaa tihiin ciidamo qaran oo loo tababaray oo la carbiyey inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda u adeegaan. Waxa anugu aado oo dhiiggiinna iyo wakhtigiinna aad u horaysiin waxaa waaye qaranka Soomaaliyeed waay. Adinkoo qarankii iyo shacabkii u adeegayana, lama rabo in aad macnaha shacabkii aad u adeegayseen oo shalay aad ka soo dhex baxdeen inaad ku dhex laabataan ee haddana aad dhibaataysaan. Askarigii ay ku caddaato in macnaha qof shacaba oo muwaadina ee Soomaaliyeed oo waxba galabsan xabad ku ridaayo, waxaan la tiigsan doonaa sharciga.
Sidoo kale taliyaha ciidamada howlgelinta Gaashaanle Sare Suleymaan Maxamed Axmed Dulmidiid ayaa ciidamada u sharaxay qodobada laga rabo inay ku dhaqmaan.
Waxaa tihiin ciidankii cadaaladda iyo garsoorka oo ahaa bayska nabadgelyada, laguna fulinayo cadaaladda. Idinkii cadaaladda fulinaya, haddii cadaalad darre iyo dhibaato iyo buuq nagala sheegto, waxaa ka dhalan kara waa garanaysaan. Siduu xeerlaalintu idin sheega, ciqaabaa ka imaanaysa. Ciqaabta ka imaanaysana waxaa waa mid aniga aan qaadanaya ama waa mid adiga aa qaadanayso. Waxa aad samaysa, magaciinna iyo tayadiinna iyo ciidanka aad matalaysaan, inaad sida aad bishaan moogaya inaad dib u dhugtaan, inaad ka shaqaysaan maaha. Waa sax, magac qurux badan ilisay Gamaadiid. Gamaadiid waxaa waa qof lagu qof aan seexana lagu seexdo. Yaa idinku seexda? Cadaaladii garsoor idinku seexda. Horena waa u joogteen, haddana idinku xoojinaynaa. Ciidamada qalabka sida waxaa u tihiin bayska cadaaladda iyo sugnaanta saxda ah, because wax kastoo dhibana ama dhib ama meeshii mugtaa dhibka lagu fuli lahaa iyo goobtii dhibka lagu ilaali lahaa. Idinka haddii dhibanayaal nagula sheega, dad dhib wado ama fawdo ah ama aan nidaam dowladeed ku shaqeyn haddii nagula sheega, maxaa noqonaysid? Awal waa sharfaneedeen, sidii si kalaba inaad sii jibaartaan shaqadiina. Wax qalad hadda dhaliil lama jirto.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.